Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, ma bacd. In sha Allahu mowduuca aan ka hadli doono wax waktigoo iska kooban iyo isagoo iska yar waa unwaano iyo dardaaran. Marka koowaad waxaan maaragtay naftaydii tiinaba u dardaarmahayaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele dardaaranku Alla cabsidiisa laysu dardaarmo waa Ilaahay wasiyadiisii iyo dardaarankiisa uu Qur-aanka inoogu sheegay innaga iyo intii inaga horreysayba. Allana Qur-aanka waa ku leh: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Waxaanu maaragtay idinku amaray oon idiin dardaaranay idinkii intii idinka horreysayba inaad Ilaahay ka baqdaan subxaanahu wa tacaala. Marka cabsida Ilaahay dadka muslimiinta inay laazimaan, culimiyo caamo, duqeyti iyo dhalinyaro, rag iyo haweenba, iyo madax iyo ku madax loo yahayba, kulligood inay maaragtay Ilaahay cabsidiisa mar walba ay xusuustaan meel kasta ay joogaan, hadday dad dhex joogaan iyo hadday maaragtay keligood yihiin, inay Ilaahay ka baqaan. Dadka in badan markay masaajidka joogaan iyo cabsida Alleh subxaanahu wa tacaala ku dadaalaan, laakiin waxaan idin ogeysiinayaa Allaha masaajidka iska leh unbaa bannaankana iska leh. Bilaha qaarkood markii la joogo, sida bisha Ramadaan ay nagu soo socoto oo kale, dadku wax badan way is ilaaliyaan. Ilaaha Ramadaan, bisha Ramadaan iska leh ayuunbaa bilaha kalena maaragtay Rabbi ugu ah oo iska leh, isagunbaa Rabbi u ah iska leh. Qaar baa markay masaajidka soo galaan dhalinyarada sarwaalada xaxayta oo salaada maaragtay daraaddeed u xayta. Ilaah aad masaajidka kaga cabsanaysaan bannaankana isagunbaa iskaloo idin arkaya, isku si unbuu arkahayaa. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lard. Wax Alla kaga qarsoon cir iyo dhul, wax yar iyo wax weyn midnaba ma jiro. Habeen iyo maalin agtiisa way ka siman yihiin, iftiin iyo mugdi Alla agtiisa way ka siman yihiin. Wax yar iyo wax weyn baa ka siman. Waxa aad samaysay iyo waxa aad samayn doonto yaa Ilaahay agtiisa iyo cilmigiisa isku mid ka ah oo aan maaragtay u kala duwanayn. Kullu shayin biqadarin wa qadaa weeyaan. Wax walbana maaragtay qadarka Alluu ku socdaa iyo qadihiisa iyo xukunkiisa iyo aragtidiisa iyo maamulkiisa iyo tasarufkiisa. Marka bal horta radadii how aan Ilaahay ka baqno. Kelimadeedu maanta marka waxaan maaragtay u jeedinaya inteeda badan, iyadoo muddadeeduna iska kooban tahay, waxa weeyaan waa dhalinyarada ama dadka isguursanaya guurdoonka ah, wiil iyo gabadhba. Su-aashuna waxay tahay waxa la yidhahda jacayl, jacayl oo magacyo badan loo bixiyey oo afaf badan lagu hadlahayo ayaa maaragtay ummaddii Ilaahay hadda ku ibtileeyey. Jacaylka nooca ah xukunkiisu muxuu yahay? Gabadh iyo wiil aan isqabin ama laba ruuxoon xaas iyo reer isu ahayn, jacaylkooda muxuu yahay? Ama calaaqada jacaylka dhex mari karta maxay noqon kartaa xagga sharciga? Su-aasha jawaabteeda haddaan soo hormarino, waxa weyaan arrintaas waa arrin xaaraan ah, laba ruuxoon isqabin. Inkastoo jacaylka loo kala qaaday laba shay, mid iska bannaan oo caadi ah, laga yaabo wiilku inuu gabadhan u bogo isagoon guurba u soconin, uu is yidhahdo gabadhaasoo kale yaa guursada, ama ruuxaas waa ruux fiican, oo qalbigiisa ay ku dhacdo. Gabadhiisaasoo kale inay nin maaragtay u bogto, ay tidhaahdo ninkaas waa nin fiican, guurkana uu munaasab buu ku yahay, kaa waa iska caadi. Lakiin marka uu xaaraanta noqonaya waxa weeyaan markii telefoonada iyo waxyaalaha maaragtay wasaa'il maaragtay soo baxda cusub oo keenaya in dadku ay ku wada xidhiidhaan, sida maaragtay WhatsAppkii iyo Facebook iyo wixii lamidka ahaa iyo waxyaalo kaloo fara badan oo soo baxay. Waxyaalaha markii laysu qoro kelimo qaarkood laysu qorahayo, kelimad khatara waay. Jacaylka noocaasa khatar waay. Waan ku jeclahay nin ajnebi ah oo maaragtay aan xaaskaagii aan ahayn, ninkaagi aan ahayn, ama gabadhaan reerkaagi ahayn aad leedahay waan ku jeclahay, oo qalbigeeda maaragtay adigana wax ku dakhrayso oo aad dhaawac gaadhsiinayso, kaagana aad dhaawac gaadhsiinayso, oo aad sheekaysanaysaan. Ikhwaanii ama dhalinyaroy, wiilasheedii iyo gabdhahaygiio, arrin xaaraana waay arrinta, arrin xaaraana waay, arrin bannaan ma ah. Haddii aad guur maagto, gabadha inaad aragto waa laguu ogol yahay, adoon la khalwoonaynin oo ciddoodii iyo reerkoodii iyo gurigooda ugu tegahaya oo soo arkahaya. Waa aragtay shareecadeena Islaamka waa kuu ogoshahay. Bal Nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wassalaam ninkii raba islaan inuu guursado inuu soo arko oo fiiriyo ayuu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele guurku waxyaalaha uu ku daa'imayo waxaa weeyaan in la is arko oo la isku qanco. Midda marka maanta mushkilada dhacday waa arrinta maaragtay jacaylka ah oo lagu leeya waan wada soconaynaa, oo lagu leeya waan istijaabinayna, oo lagu leeya waan isbaranayna, oo maaragtay meelo la tegahayo, oo sawiro la wada gelayo, oo cunto la wada cunayo.
Oo laga yaabo qaarkood inay safarro wada galaan. Meeqa khatarood baa ka dhalan karta, meeqa xaaraan baa arrintaa ka imaan karta. Macnaha waxa weyan, ko waxa weyan horta khalwaa imaanaysa. Khalwadaas aniga su'aalo badan igu soo dhacayna waan arkay, iyagoo dhahaya dhalinyaradii: "Gabadhii maaragtay aan rabay inaan maaragtay sheeke naga dhexaysaan salaamay, weysadii ma iga buraysaa?" Qaarkood waxay ku leeyihiin waa shumiyey, waa maarata waa dhudhunkaday. Waa haddii naag ajnabi oo dhudhunkantay, nacuudu billaah, oo aad soo salaantay oo markaad kasoo tegaysa aad salaantay oo xabadka aad isgelayseen, war xageed socotaa, xageed u socotaa? Arrin khatarteeda leh waay, arrin khatarteeda leh weeyaan. Marka guurka noocaas, arrimaha noocaas oo kale ah oo maaragtay dhalinyaradu ay ku dhaqmayso oo fasaadka ah, ko horta waa dhaqan gaalaad. Laba waxa weeyaan waa arrin maaragtay saan sheegayna khalwi iyo maaragtay fasaad fara badan wadata. Nabigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: "Laa yakhluwanna rajulu bimra'atin ila wa macaha duu maxramin," aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Nina yuusan naag gooni meel cidla la tegin ilaa inuu maxramkeeda la jooga mooyeen. Maxaa yeelay haddii markaa ay isla khaali noqdaan, waxa saddexay waayo waa shaytaan, shaytaan wey. Cala alaqal waxa weyaan labadaa ruux meeshaa cidlada tagtay maalin iyo laba iyo saddexa kolkay kala xishoodaan, maalinta afraad ama shanaad laba ruux oo caadi ay noqon. Gabadhii dharkii bay yaraysanaysaa, ninkii gabadhii kama xishoonayo, iyadii kama xishoonayso, sheekadooda meel walbay taabatay, wax kastaa khatar ugu sugan. Walidaalika baa maaragtay ay zinadii badatay. Waxaana keenaya jacaylkaasaa keenay. Markuu qalbigaaga ku dhaco naag ajnabi ah oo aad jeclaato, waxa weeyaan iyaduna ay ku jeclaato, hadda adiguna iskama qaban kartid, iyaduna iskama kaa qaban karto, iskama kaa reebayso. Laba ruux caadi aad noqonaysaan. Saaxiibnimo noocaas oo tii gaalada yaa socota oo adduunka maarata maanta fasaadisay. Marka kow waxa weeyaan arrintaas waa arrinta xaaraanta khalwad ay ka dhalanayso, ee magacyada beenbeenta iyo waxaa lagu wada socdo oo zinadii ay badisay in badan. Maaragtay waxa weeyaan zinadii baa maaragtay fidaysa, gabdho badan baa uur ku qaada, gabdho badan baa ilmo dila, gabdho badan ayaa ilmo dilahaya, gabdho badan baa lagu inkiraa, kuwo badan baa la siraa oo le khudba siraan samaysanaynaa oo dhowaana iyadana lagu inkiraa, looga boodaa. Marka xidhiirka xaaraanta ah ee rag iyo haween dhex marahayo, dadkiinan dhalinyarada waxaad ku jirtaan xilligii shahwadiin ee xoogga lahayd oo ruuxu uusan isqaban karin. Gabadhi isma qaban karto, ninkiina isma qaban karo. Shahwada ayaa maarata dabada ka riixaysa. Ilaahna qur-aanka wuxuu leey: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu." Ruuxa bini aadamkana acdaa dhowr ayuu leeyahay, afar ah. Waxaa kamid a nafta ayaa kamid a, shaydaanka ayaa kamid a, xub dunya ayaa kamid a. Marka waxaa weyaan haddiiba intiiba ay isugu kaa darmanayso oo adduunyadii iyo maarata shaydaankii iyo naftii la amaara bisuu ay dabada kaa riixayso, wiil seed ku badbaadi, gabadh seed ku badbaadaysaa? Waxa weeyaan ceeb baad naftiina usoo jiidaysaan. Dadkii idin dhalay idinku rafaaday, laga yaabo qur-aanka inay idin bareen, madaarista idin geeyeen, jaamacaad idin geeyeen, kitaabadii iyo wax walba ee maaragtay ay idin bareen oo dadaalaysayna, walbahaar iyo murug baad ku dilaysaan. Marka Ilaahay ha laga baqo, teleefoonadan ha la daayo faraha badan. Habeenkii dhalinyaradu maba seexanayaanba. Waxa weyaan maaragtay habeenkii o dhan ma waxbaa la qorayaa ama waa la hadlahayaa. Sidaas daraaddeed bu waxbarashadii dhulka ku dhacday. Ma iskuulba, ma madarisaa, ma midii maaragtay taxfiidkii iyo dugsigii qur-aanka, mid walba dadka himadooda hoos bay u dhacday. De ruux xalay iyo maanta iyo maanta hadlayo soo jeedo intaa maaragtay hurda la'aan ay ku dhacday, goormuu intuu galaas tago uu maaragtay wax dhegeysan, goormuu darsi fahmaya, goormuu cashir uu soo qaatay uu maaragtay ka faa'iidaysanaya? Waa mushkilo inteeda la eg. Mushkiladaasa maanta ina haysata. Kolley aniga kolkaan fiiriyey, dhibka ugu badan ee maanta ina haysta bahalkan mobilka waa maaragtay fasaad iyo dhib inooga badan iyo mushkilo inooga badan inooma imaanin. Maxaa yeelay waxa weyan waa adduunkii dhannaabaad maaragtay jeebka ku wadata. Kii xumaan raba, kii sheeko raba, kii maaragtay filan iyo balaayo raba, kii wax walbaba raba, meeshana ku dhex jiraa. Waxaad u baahan tahay mala. Waxaad arkaysaa boqolaal ruux is ag fadhida oo maaragtay ninba dhinac usii jeedo oo ruux ruux wax ka og iyo ruux ruux la hadlaya aysan jirin. Marka bahalkaasaa laynagu imtixaanay, telefoonkaas xubbiga iyo balaayadaas iyo jacaylkaana wuu keenay. Marka war Ilaahay aan ka baqno, aniga wax kale idinma lihi, Ilaahay aan ka cabsano dhalinyaro, hawsha hala joojiyo, ogaada inay xaaraanta. Arrinta labaad oo jacaylkaas maaragtay ka horeeya guurka ka dhalata waxaa weyan guurka saas ku imaada fashil buu ku dhammaadaa. Wax badan baan usoo joogaa, wax badan baa maaragtay dad la taliyaa, wax badan baa su-aalo lay weydiiyaa, rag iyo haweenba. Arrinta maaragtay aad baan ugu dhex jiraa. Waxaa gabdhaha qaar waxay ku leeyihin: "Ninkan intuusan i guursanin wuu sheeko badnaa, wuu ii sheekayn jiray, maaragtay waa farxaan bu, nin faraxsan buu ahaa, nin qosol badan bu, nin soo dhaweyn badan bu, nin wax iga reebta ma ahayn. Maxaa dhacay markuu guursan?" Ya Waxaa weyaan maaragtay, waxaa weyaan fashaxu hadda jacaylka wuuba soo dhammaaday. Jacaylka hadda la raadin muxuu yahay? Jacayl 3 sano, 4 sano soo socday oo lasoo waday oo lagu leeyahay jacayl baan korinaynaa, jacayl baan wadnaa, jacayl baan reereebaynaa lagu leeyahay. Maaragtay, sariirta markii la taga iyo reerkii la dhaqankiisii, waxa weyan jacaylkii waa la iloobay, jacaylki waa fakan haya. Walidaalika baa dadka baadhay oo baaritaan, dad culamo badan baa baaritaan ku samaysay waxyaalaha adduunka maanta la joogo ugu badan. Furitaanka kamid horta, furitaanka ayaa kolka dib u raacdo waa aad baa laysu furaa. Furitaanka haddana dadka ku badan waa dadka dhalinyarada. Haweenka hore iyo duqeytida hore waxaad arkaysaa laba ruux oo 80 jir, 90 jir oo weligood aan isfurin ayaad arkaysaa oo jooga kuwan. Laakiin hal hadday dhashay da'da labaad waxay ku gaadha waa buuq iyo qaylo ayay ku gaadhaa. Sababta waxa weyaan gabadhan jacayl horey soo aragtay, jacaylkii baa ka dhumay. Marka waxa weeyaan fashilka waxyaalaha keenaya marka culimadu maarata ama dadka baadhay ay waxaynayaan waxaa ugu wacan ko waxaa ka ah indhala-aan, maarata indhala-aan aan waxba la reebanayn. Waxaa laga yaabaa gabadhan akhlaaqdeeda inaadan aqoonin, wiilkana aad akhlaaqdiisa garanayn, taad rabta inaysan ahayn gabadh yahay, wiilka aad rabtay uusan ahayn. Marka si indhala-aana, ilaan alxub waxaa la yidhahdaa xubu shay, shayga oo la jeclaado indhala-aan buu keenaya, wixii buu indhatirahaya. Marka caadifada iyo maaragtay orodka noocaas oo kalea yaa ruux walba caybtiisi qarinhaya oo maaragtay meesha ka saaraya. Lambar laba waxaa weeyaan labadaa ruux ee maaragtay saa isu jeclaaday, waxaa weeyaan mid ay raadinayaan waxaa weeyaan raaxo aan maaragtay aan dhammaanin bay rabaan weligood. Adduunyadana maba ka jirtaba inta aan la isguursanin beenbeen baa laysu hayaa mogta, waan ku jeclahay iyo kana ahayd iyo xubi iyo xabiibi iyo fulaan iyo af Ingiriis iyo af Soomaali iyo af Carabi, wax laysku daraba, kulli afafka dhan baa laysku daray. Kelmo kasta oo jacayl keenaysa ayaa la isticmaalaya oo dhalinyarada markaad weydiiso waa qoslaysa, inaa wax ka sheesheega ma rabo. Marka waxa weyan wax noocaas oo kalaa maaragtay wuxuu keenahayaa in ay raadinayaan nolol aan dhammaanayninba, jacayl aan dhammaanayn. Midka ay raadinayna waa midka suuragal ma adduunyaduna wax iska daa'imaya maba lahaba, wax iska daa'imaya ma laha. Gabadhii markay umusho ay walaacdo, waxa weeyaan maaragtay culays baa ku imaanaya. Ninkii naagtii uu raadinhayay ama gabadhii uu raadinayay uu daba ordahayay markuu gacanta ku dhigo, isbedel iyo daal baa isna ku imaanaya. Daalkii nooca u dulqaadan mahayaan, maxaa yeelay jacaylkii hore ay dhiseen ayaaba hada noocaa ku dhisnaa iyo rafaadka iyo silca iyo orodkaa ku dhisnaa. Marka indhala-aantaasuna ku yimid, marka taasa iyadana dhib kale yaa ku keenaysa. Kuwa iyo kuwo kaloo fara badan oo waxyaalo kaloo fara badana ayaa jira. Midda kale oo saddexaad waxa weeyaan mid walba midka kale wanaagiisa keliya u muujiya, inta wanaagiisa ayuu u muujiyaa. Waxay tirahda kuma diido, waxay tirahda maarata isagu yidhahda lagama diido. Maarata nin walba dhinacaas u ordahayaa. Dhawaanna hawshu sidaas ma xaqiiqadaa loo tegi doonaa, guri baa loo tegi doonaa, maamul baa loo tegi doonaa, wixii iyo beenbeentii baa dhammaan doonta. Marka wax soconahaya ma ah. Marka war jacaylka noocaasa jacayl jira ma ah, jacayl jira ma ah, jacayl shareecadu ogoshahay ma ah. Xubigana xadiidka nabiga aleyh salatu wasalaam dadka isjecel sida uu sheegay, haddii nikaax uu jiri laha markaasuu sii ziyaadi laha. Xadiidka nabiga aleyh salatu wasalam Ibn Maaja ay warinayeen. Marka macna markuu nikaax wato ayuu jacaylku kordhaa, laakiin inta kale ma kordhahayo. Midda masalada muhimka ah oo aan maaragtay iyadana kusoo khatimayo waxaa weeyaan oo arrintaa xidhiidhka laleh, dhowaan waxaa dhalanaysa maadaama labadan ruux iyagoon isqabin ay isjeclaadeen, iyagoon isqabin laga yaabo inay si xun u wada dhaqmeen, kolkay ugu yartahay ay tahay salaan iyo istaataabasho iyo isdhugmasho. Haddaba markay ugu yartahay, markii kale laga yaababa inay dhaafto hawshaas, inta ay sii dhaafto ka tallowdo. Dhowaan waxa weyaan gabadhii markay ninkeedii yar weydo oo habeenkii uu meelaha magaalada iyo meelaha soo yar marmar ama saaxiibadii u raaco, maxay malaynaysaa? Waxay malaynaysaa tu kale wixii uu ku samaynayay iyada inuu ku samaynayo, tu kale inuu jacaylkii la jiilhayo oo la wadahayo. Ayib, isaga naftiisii markuu tago ee baxo wuxuu isleeyahay naagtii waxaad ogaad isla soo marteen, ya ninkii kale u yimaadana miyay u diideysaa? Maaragtay sida unbaa dhacaysa ayuu isla shakigaasaa jira. Walidaalika ba waxa ugu badan beryahan dhalinyarada isku furhayaan shakiga. Waryaa, xaggeed joogtaa? Bal meeshaasaan joogaa. U kaadi maya, dhilo kalead la joogtaa, xaggaad taagan tahay. Rag badan baa maarata su-aalo noocaasa la weydiinayaa oo ii sheega dhalinyarada isku furay, saddexdii kale dhammaatay. Maarata isagii hadduu waayo saas oo kale, telefoonadii waxay keenaysaa inay daba gasho, tiraahdo yaad la hadlaysay, yaad wax u qoraysay, xaggeed maraysay? Isaga laftiisa hadduu arko iyadoo wax qoraysa uu yidhahdo maxaad qoraysay, maxaa telefoonkaaga ku jira, maxay sawiradan ahaayeen, ninkaad la hadlaysay muxuu ahaa, maxaa yeelaya? Intaasoo dhan waxaa yeelaya waa jacayl aan ku bilaabanin waddadii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, ee ku bilowda waddo xaaraana. Mada wixii xaaraan ku bilowdana ama baatil lagu dhisana baatil umu iska noqon hayaayo, meesha ayuu ka baxayaa. Marka waxba hadalka yaan idinku badinin, mawduucuna waa weyn yahay. Waxyaalo kaloo xaaraan oo insha Allah inaan dib ka sheegnana waan rabnaa xagga nolosha bini aadamka iyo waxyaalaha tijaarada qaarkood.
Laakiin waxaa idin dhihi lahaa dhalinyaroy iyo ragga wax guursanayow, nin weyni nin yarowba, Ilaahay ka yaaba, jacaylka beenta joojiya, naagiina jeclaada. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Waxaa marka hore Ilahay wuxuu inoo abuuray wax jinsigeenna ah, ilan haddii lagu dhihi lahaa xoolaha naaga ka dhigo ama maarata wax kale maadan karteen, lakin wax inaga aan isku meel ka imaanay oo isku jinsi nahay ayuu Ilaahay haween inooga dhigay. Haweenkiina rag ay maaragtay wada dhasheen oo bini aadam ah ayaa iyagana Ilaahay rag uga dhigay. Laakiin fiir, Ilahi wuxuu yihi wajacala baynakum, haweenka kolkii la guursado kabacdi oo zawjka ila markii la guursado unbay zawj iyo zawjo noqdaan, laakiin hadda iyagoon isqabin bayba zawj iyo zawjo isleeyihiin oo maaragtay hasbaan iyo waxbay isku wada leeyihiin iyagoon isqabinba hadda. Marka waxa weeyaan marka kabacdi Ilahi wuxuu yihi wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Markaasuu jacaylkiiyo naxariistu ay imaanaysaa. Inta hore lama hayo maaragtay, loomana baahno jacaylka noocaas oo kalaa. Marka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo jacaylka noocaa iska daaya. Waxaan kusoo khatimana xadiidka nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam: tunkaxu lmar'a, naagaha haweenka waxaa loo guursadaa afar. Afarta waxa weya naagta in qurux loo raaco, in maal loo raaco, iyo in xasab iyo nasab loo raaco, iyo in diin loo raaco. Gabadha diinta la guursada buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Diintana gabdhaha ma aha aqoon, ma aha jaamacad bay dhamaysay iyo madrasay ka soo baxday intaas ma aha. Diintu waa ku dhaqan, diintu waa ku dhaqan. Gabadh diinta ku dhaqmaysa raadso, ama jaamacad ha ka baxda ama yana ka bixin, ama madrasa ha dhigatay ama yana dhigan, lakin gabadh jecel diinta inay ku dhaqanto oo diinteedii ilaalinaysa midaa guurso. Fadfar bidaati diini taribat yadaak. Marka naagta aad guursatay ogow inaad adigu maarata adoon qabin aad la soo fara ciyaari jirto, ad la soo ciyaari jirtay, dhowaana ninkay rabto ay la ciyaari karto. Ma naag diin la naagtaas? Waa maya, naag diin la maaha. Wiilkuna diin ma laha. Wiilka laftiisa idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuhu, nabiga alayh salatu wasalaam. Gabdhuhuna inay wiilasha diin ku raacaan baa la rabaa iyo akhlaaq, ragguna ay gabdhaha ku raacaan diin iyo akhlaaq ku raacaan. Haddii labadaa la waayo wax kalaa ka dhalanhaya. Marka Ilaahay ka baqa oo arrinta iska daaya. Hadalka waxba yaan sii badinin. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.